Ma odhan kartid Soomaali ifan, xitaa qof Daarooda ama qof Hawiye ah uma mahadnaqi kartid. Heer wax kale iska daaya, markuu miiga haysto waxaa miiga la qabsanaya Abwaan Madhane. Baardee ma inaad isku dhacnaa doonaysaan? Maxaa idinka qaldan? Maad maqashaan aniga hadalkayga maad qaadataan? Waa wallahi saasaa loola hadlaya. Ilaahu diinta Islaamka ka saar. Waa duban fili war ceebtii oo dhan bannaankay taalla, guunnimatii ugu weyn. Abwaan Madhane isagu lacagunbuu doonayay, lacagtiisa
Kaalinta soo gaadhay Amiir, kaalinta soo gaadhay, kaalinta soo gaadhay.
De final baan imi.
Wallah.
Wallahi bila final baan.
Waa final ba lagaga badiyey ba dahayba final, yani finalkaas yani asiista madaba final taagtada wada yeeshina maxaad doonaysaa? Waad fiican tahay inaad maxaad ba
Dee inaad lagama badan dee, laakiin cadaalad baa jirin. Eg inaad madaxweyne waan ahay, codna waan lahaa. Dadkaygii baa la caayay, ummadaydii baa la wada baloogay. 4300 oo qof oo Amiir taageersanaa baa la baloogay qolka oo Ciise baloogay.
Ama dadka ku haystay.
Ha.
Ciise ama adiga Ciise ma hayseen xaggaasi ama ma isku yar kacsanaydeen?
Oo shalay sawkii iigu dhaarinay Amiiro, wallaahi inaad xitaa musharax inaad ahayn sawkii ku dhaarinay.
Oo maad sheegtay markaas tiraada ninkaas caynkaas dee mayaa sheegtay ninka caynkaas igu yidhi doorashadii cadaalad kama qabanaya hala iga qabto, maxaad oran markaas u sheegi?
Oo maxaa Oo cid walba shalay baa boqol Idris Baboy taageeraysa ku ilaa Midgaan baa Amiir taageeraya hayaay. Hadda waa nin Hawiye oo Habar Gidire. Xitaa hadduu Midgaan yahay, Midguhu soo dad goba oo niman iri Samaalaha sooma sawdigii shalay qolkiisa sawdigii shalay daawanayay.
Kuma ku taageerayay ma Idris Bebe?
Idris Bebe iyo Cabdile sawkii meel walba iga caayayay. Ma waalantahay? Ma stupid baad? Ninka la G Online markuu arkay wixii meesha ka dhacay, G Online horta 2 milyan iyo 3 milyan baa lagu dhufan lahaa. Abwaan Madhane dhulku ka taagi lahaa haddii gifti noqoto. Runta ku
Haye, oo meeye markaa wuxuu ma idin baa la yidhi xitaa ku tanaasulay may u diraan.
Waabu degay bay dhegeysatay talo guud bay ahayd inaad karaamo markii la tuuray anigana la caayay aniga
Yaa ku caayay?
Stupidow galmud buu igu yidhi daasho. Wuxuu igu yidhi xitaa Saudiga shalay arkay.
Ma arkina shalay.
Sawniga qolkiisa ugu fula kuri waranaa idiga xisho. Sawniga wasaab ugu qoray waa arrinaa rag baan isaga gasho.
Waa Deeq barnaamij lagu salaamay, maxaa haystaa laandheer?
Waaw saaxiibaad, long time aad baan ku salaamaadna.
Awo macaan soo
Amira aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad, Ciise
Dee xalay tole waan arkayay horta cadaalad baan waxyaabahan oo aan ka socday meesha, waayo qofka lama oran karo ilmaadan wax khalad weeyaan. Qofku taageeru leeyahay, reer hebel lama hadli karto, waa inaad ku koobnaataa reer hebel, waa inaad haddii laba ku run yahay Garxajis ku koobnaataa, Isaaq lama hadli karo. Qofku taageeru leeyahay, taageeradiisa inuu la hadlo xaq buu leeyahay. Marka Amiirow, waxa weeyaan arrinkaas anigu ma soo dhawey, xagga hoose ka dhegaysanayay, ma soo dhaweyn arrinkaa. Adar wax weeyaan isaga taga. Imika madaxweynaha la doortay, madaxweyne la doortay iyo reerka Reer Isxaaq iyo dadkii sameynayay komishankan waa xilka qaadis weeyaan. Amiirow, komishankan waa xilka qaadis, komishan cusub in la magacaabo bay noqonaysaa haddii aanay waxa kan ka bixin raaligelin iyo haddii la khaladaadka ku kacayeen. Absolutely.
Maxaa aniga maxaa efan markaan doono inaan hadlo Akula wareedhe, anigu musharax baan ahay, xaq baan leh, commission baa tii dhex baa noo tir, inaan hadlo xaq baan u leh.
Kaftan. Yes.
Inaan idhahdo wareedhe, aniga wax walba waad ii diideen, olole waad ii diideen, qof ii ololinaya meesha ma joogo. Okay, haddana waa kaaga sii daran, ninkii aniga ila tartamayay baa caytamaya, ninkii ila tartamayay baa dadkaygii magacaabanaya. Haddana kaaga sii darane, ninkii aniga ila tartamayey ayaa qabiiladii aad iga mamnuuc ilaa Isaaq ku koobno baa laygu yidhi. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ee aan soo wada maray, ee Daarood lahaa, ee Hawiye lahaa, ee cid walba lahaa.
Kale ku diideen, ma dad kale ku diideen? Ummadaada kale.
Ummaddii kale, ninkii kale u mahad celinaya, adigu se haddaad juqtana waa lagu tuuray, waana lagu baloogay, doorashadana waad ka hadhay. Soo gudnimo maaha.
Waa gaf bay, waa qalad weeyaan taasi hadduu Ilaahay ku idmo oo dee laakiin dee haba eega Habay dhahdaan dad kala hadal qaadine ee dadkii daawo qolka way joogaan, way daawanayaan.
Anigoo waxyaaba
Soomaalida kale inay ku codeynayaan.
Ifan xitaa Ololihii markii dambe oon gallay, ninku wuxuu ammaanaya dadkii daaradii aniga ciyaariyey, anigii dadkaygii lamaan hado, lama hadli kartid, laakiin isagu wuu la hadli karaa baa layidhi, laakiin adigu lama hadli kartid.
Qudub qofka, qof kasta musharaxa qudub buu lahaa soma, khudbad khudbad buu lahaa soma.
Mar baa jirtay Amiir lahaa mar buu ka soo baxay oo wuxuu lahaa mar buu ka soo baxay wuxuu lahaa
Stupid baa tahay, aamus buu yiri.
Habluhu kuma jiraan buu lahaa, habluhu waxbuu yiri niyo habluhu kuma jiraan. Abwaan marana haystay markaa madaxweynaha imika ayaa hadda ama haystay markaa. Nin horta waxa dhacday waxaan qiranaa oo really aan kaftan ahayn oo aan ahayn haddii alla ku ree ujeedo wax qaldan oo haddii alla ku ree
Waar wala insalaamay dhammaantiin, wala insalaamay.
Ee waa kaa qalaysan.
Waar Amiirow, Amiirow, inaadeer anigu goobjoog baan ahaa ilaa xalay.
wax qaldan.
Cadaalad xumo baa meesha ka dhacday.
Mudka yar galo, mudka yar galo horta.
Ma inaan Waxaa jooga inaan odaygii weynaa ee guddoomiye guud ee reer Sheekh Isxaaq baa jooga ee Moderatorna isaga ah.
War mudka yar galo. Aan dhameeyo aan dhameeyo yar dhameeyo.
Inaader deeq barnaamij Xigmaawi iyo deeq barnaamij ayaan qolka ku wareejinayaa. Aad baan u cadhaysanaya niyow Xigmaawi.
Aad iyo aad.
Qolkana waxaan ku
Haystay markaa nin horta waxa dhacday waxaan qiranaa oo really aan kaftan ahayn oo aan ahayn haddii alla ku ree ujeedo wax qaldan oo haddii alla ku ree
Waar wala insalaamay dhammaantiin, wala insalaamay.
Ee waa kaa qalaysan.
Waar Amiirow, Amiirow, inaadeer anigu goobjoog baan ahaa ilaa xalay.
wax qaldan.
Cadaalad xumo baa meesha ka dhacday.
Mudka yar galo, mudka yar galo horta.
Ma inaan waxaa jooga inaan odaygii weynaa ee guddoomiye guud ee reer Sheekh Isxaaq baa jooga ee Moderatorna isaga ah.
War mudka yar galo. Aan dhameeyo aan dhameeyo yar dhameeyo.
Inaader deeq barnaamij Xigmaawi iyo deeq barnaamij ayaan qolka ku wareejinayaa. Aad baan u cadhaysanaya niyow Xigmaawi.
Aad iyo aad.
Qolkana waxaan ku wareejinayaa Xigmaawi.
Xigmaawi, Xigmaawi noo maamulaya, Xigmaawi soo wada qabo wixii doonaya inay hadlaan.
Inaadeer Xigmaawi inaadeer Please.
Tobicana waa furanaa.
Markaas madaxa aad ii xanuunaya wallahi, yani gudnimadan weligay oo kale ma arag, laakiin anuga mar walba always always Isaaq baan ahay.
Way dhan tahay.
Ku socdo haddaba sheekaysta Xigmaawi iyo deeq barnaamij qolkeeda ka maamulaya.
Waayahay, horta waxa weeyaan topiga anaa toos idinku soo dhigaya, waana waxa weeyaan waa wax jira oo aan laga tallaabsan karin. Nimankan doorashada hayay waa niman tola, waa niman saxaabtaydiya, waa niman madara, laakiin qaabkan ay wax u wadeen runtaa fiicane maaha qaabkii doorashada u dhici jirtay. Haddii la yidhaahdo codkaaga ma weydiisan kartid taageerayaashaadii oo kasoo kala jeeda beelaha Soomaaliyeed oo ma jirto, waa hoos baa lagu dhigaya ama waa lagu tuuraya haddii aad ka baxdo jufada aad reerka aad tahay ama reerkan aad u tartamayso. Shuruuddaas meelay kaga qorayd ma jirin, meel hore lagaga soo tartamay ma jirin. Waxa weeyaan wax aada u qaldan ayay ahayd oo ninkaa ku dhacday sida xaqiiqda. Labay noqonaysaa anigu aragtidayda haddii taasu dhacday xalaynu qolkii daawanaynay oo ummaddii aad daawanaysay aad markhaanti ka ahaydeen, labay mid noqonaysa.